Akhyaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda caalamka. Waxaanu maanta mar kale falanqeyn ku sameyn doonaa sida saaka ay xaaladdu ay tahay ee gobolka Kashmiir, gaar ahaan ee dagaalka u dhexeeya dalalka Indiya iyo Pakistan. Xalay waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo oo Trump ayaa arintaasi ka shaqeeyey, laakiin mar dambe waxaa soo baxday in heshiiskii xabad joojinta uu meesha ka baxay markii qaraxyo waaweyn laga maqlay gobolkan ay isku haystaan labadan dowladood ee Kashmiir la yidhaahdo. Laakiin mar kale ayaa xabaddii ay joogsatay oo shanqartii ay yaraatay. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa iyo waxa Trump uu ku qasbay labadan dowladood in ay sameeyaan ama uu u sameyn doono si heshiiskaasi xabajoojinta ay u qaataan. Marka hore, saaka ee wax dagaalo ah iyo qaraxyo ah lagama soo sheegin gobolka Kashmiir. Indiya iyo Pakistan ee shalay oo Sabti ahayd ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay xabadda ay joojiyaan. Dabcan mar kale ayay xabaddii bilaabatay, qaraxyana waa la maqlay, laakiin saaka ilaa iyo xalay saqdii dhexe wax qaraxyaa ee kama aysan dhicin deegaanada. Waxaa laga soo sheegayaa gaar ahaan xuduudda labada dowladood in ay degan tahay, xilli ay labada dhinac ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu dhowaan uu doonayo in uu bilaabo. Boqolaal ee kun oo ka barakacay ee deegaanka Indiya ay ka maamusho gobolka Kashmiir ayaa saaka waxay bilaabeen in ay guryahooda ay dib ugu soo noqdaan, walow ay cabsi weli ay ka jirto. Sidoo kale ee magaalada la yiraahdo ee Amritsar oo gobolka ee Punjab ka tirsan oo Indiya ay maamusho ayaa dabcan waxa uu qaaday dilintii ee guduudka ahayd ama red alertigii ay kusoo rogtay halkaasi, waxayna tani ay ka dhigan tahay in xaaladdu ay si qabow ay kusoo noqonayso. Trump ayaa la leeyahay wax weyn ayuu u sheegay labadan dowladood si ay dabcan u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ugu noqdaan si degan. Haddaba warbaahinta gudaha wadanka Mareykanka iyo kuwa kale ee qaaradda Asia ayaa ku warramaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Mister Trump uu u ballanqaaday ee dalalka Indiya iyo Pakistan in uu kordhin doono ee ganacsiga labadan wadan uu la leeyahay, si ay iyaguna ay u joojiyaan in dagaalkaasi uu sii socdo. Waxaan ku faanayaa Maraykanka in uu awoodo in uu idin caawiyo islamarkaana aada u joojisaan dagaalkaasi. Waxaana ballan qaadayaa in aynu kordhin doono xiriirka xagga ganacsiga ee labadiinaba aan idinla leenahay, Indiya iyo Pakistan, ayaa uu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in uu si gaargaar ah ula hadli doono hogaamiyaasha labadaasi wadan. Dabcan taa ayaa keentay baa la leeyahay in labadan wadan ay durba ay u qaataan in ay heshiiskaasi xabad joojinta ay dhaqangeliyaan. Dabcan ee Maraykanka diyaaradihiisa F-36 iyo F-16 ayaa waxa uu ka iibiyey ama horey uu u siiyey labadan dowladood. Dabcan way ka caagan yihiin labadan inay diyaaradahaasi ay isu adeegsadaan, laakiin Maraykanka hadda arrintan wax weyn baa la leeyahay way ka bedeli doontaa marka la fiiriyo xiriirkii xagga ganacsiga uu la lahaa. Dabcan labaduba dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay waxa ay qudareynayeen in heshiiska xagga ganacsiga ay kordhiyaan oo Maraykanka ay la leeyihiin. Dabcan haddii aynu si kooban sharxaad aynu ugu bixino xabad joojintan waxa ay uga dhigan tahay marka loo fiiriyo dagaalkan ee 13kii sannadood ee lasoo dhaafay si goosgoosa u dhacayay, laakiin 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa uu si gaar ah uu u xoogeystay. Haddaba heshiiskan ee xabajoojinta wuxuu yimid markii 60 qof ay geeriyoodeen oo labada dhinac kasoo kala jeeda, oo dabcan duqeymihii iyo dagaaladii xooganaa ee dhacayay dabcan ay ku geeriyoodeen. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu fiirino, Midowga Yurub ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskan xabajoojinta. Faransiiska uu soo dhoweeyey, Turkiga weli kama uusan hadlin, xitaa Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa dabcan soo dhoweeyey, waxayna ku baaqeen in xaaladda si caadi ah lagu soo celiyo. Laakiin khubarada ee dhinaca amniga waxa ay sheegayaan qaraxyadii waaweynaa ee xalay laga maqlay deegaanka Srinagar la yidhaahdo oo Indiya ay Kashmiir ka maamusho. Dabcan inkastoo Bakistan ay diiday inay iyadu ay ka dambeysay qaraxyadaasi, haddana waxaa dabcan la leeyahay qaraxyadaasi astaan waxay muujinayeen in Bakistan iyo Indiya kuwa aan ahayn dagaalkaasi in ay ku jiraan. Dabcan gobolkan Kashmiir qayb ka mid ah weli waxaa maamusha oo gacanta ku haysa dowladda Chinaha. Xogyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indiya, Vikram Misri.